Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninka odaygii Arushaha. Maanta waxaan joognaa waxay tahay waddanka Portugal, khaasan magaalada caasimadda ee Lisbon loo yaqaano. Maanta waxaa sameyn doona waxay tahay muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan magaalada. Khaasatan waxaa tegi doonaa waxay tahay meel marka isbuuc lasoo dhaafay shil uu ka dhacay. Maanta waxaa aadi doonaa waxay tahay bahal la yidhaahdo elevator oo la micna ah wiish ama tareen yaroo markaa socdo ayaa isbuucii lasoo dhaafay yacni shil galay. Waxaa tegi doona waxay tahay goobtii markaas uu shilka uu ka dhacay. Wariyimihii, laakiin dad badan waxaa jirta markaa ay soo codsadeen. Marka saa darteed codsigooda ayaan tixgeli doonaa oo waxaa tegi doonaa waxay tahay goobtaasa. Waxay inoo jirtaa cabbaar yar oo meelaha qiyaastii 8 ilaa 9 daqiiqadood waa lugay doonaa, lugaa ku tegi doonaa. Inta ka horeysne nala daawada quruxda magaalada markaas dee Lisbon ay leedahay. Waxaa naga daarsan waxay tahay bartana YouTube-ka ee Aruush. Haddii tahay markii ku horreysay, fadlan waxaa ka codsanaa marka horeysa like saartid oo shirgisid, xad oo shirgisid qayb soo fikrada ku aadan barnaamijkana muuqaalkan inaan soo qortid, janaalka subscribe aad saartid. Hadda cusubtan waxaa kula inoo soo dhawo minka maninkaaga shaahna ku diyaariya shubo. Waa tahay, bahalkan iga dambeeyo waxaa la yidhahdaa elevator. Hadda magac qaldan ha laga raali noqdo, waa erey ama dhawaaq oo markaasi Portuguese ah. Bahalkan ujeedaan waa bahalka la yidhahdo elevator. Isbuucii soo dhaafay 3da bishan ayuu wuxuu ku dhacay waxay tahay dabcan inay waddadana ay tahay aagga hore inay tahay in kalma sheegi kari. Bahalkana dhacay oo kan iyo mid kale isku dhaceen, wuuna burburay. Waxaa ku dhimatay 16 qofood, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka bahalkan oo yani dadka ay saarnaayeen ayaa burburay, gebi ahaanba uu burburay, macnaha dhulkuu galay. Marka dadkii saarnaayeen 16kaasaa dhintay, 18 kalena waa ay dhaawacmeen. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay bahalkan dabcan ana location aa soo raacnay, locationka ku imaanay. Marka meeshuu ku dhacay yaa kuu sheegaa? Marka waayahe dadka haddaa weristan macnaha oo xaguu ku dhacay bahalka haddaa tirahdaan, waxay ku leeyihin macnaha ma aqaani. Marka dabcan meesha usoo socon waa xaggan buura loo soo fulaa. Inaa sii socon doono iyo inaa xaggan uga har doono ma naqaano, sababta bahalkan lagu talagalay caadaha in lagu tago meelaha aaggaa sare ah oo buuray ku taalaa. Marka dabcan dee waa raadi doonaa, sababta waqtigaan soo gelinay in aan soo aragno bahalkan meeshuu ku dhacay. Dabcan laga yaabo waqti badan inaan u qaato, si kastaba ahaato waa raadi doonaa. Haddaba barnaamijkan in aan qabano waxaa qorsheen u ahaa inaan duhradii aan qabano meelaha 7 saac oo kale markii aheeday, laakiin nasiib xumo qoraxdii ayaa maanta aad aad u kuleeday. Marka saa darteed magaalada ku noqonay ama xaafadii hotelkii aan degnayna ayaa dib ugu noqonay. Haddaan kasoo baxnay oo xili galab ah, weliba xataa 6dii galabnimo ayaa la joogaa, 6dii maqribnimo aan dhaho, 6dii maqribnimo aa la jooga haddeertan. Haddeertan aan soo baxnay, waa raadi doonaa ilaa iyo aan ka aragno haddii suurtagal ay noqoto macnaha goobtii oo shilka uu ka dhacay. Marka dadka aan wareysanay waxaa ogaanay in goobtan ay ahayn macnaha goobta uu shilka ka dhacay, ay tahay goob kale markaa xagga kasii shakeyso. Insha Allah qaybtaas aadi doonaa, marka nala socda. Waa tahay akhyaarta, waxaan soo gaarnay waxay tahay goobtii markaasi uu shilku ka dhacay. Goobta hadda aan joogno waxaa ku dhimatay 16 qofood, 18 kale waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan bahalkii ay saarnay markaas loo yaqaanay elevator ama elevator waa uu baaba'ay gebi ahaanba oo dhulka ayuu galay, macnaha wuu burburay ka wadaa. 18 qofood dhaawac waa ilaa hadeertan waxaa lala tacaalaya waxay tahay isbitaalka ay ku jiraan oo magaalada Lisbon ah oo caasimadda waddankaasi Portugal. 16 ayagoo meyd ah ayaa xaggaa laga qaaday sidaan xogta aan ku helnay. Dabcan dee bahalka hadeertan ma shaqeynayo oo waddadii uu mari lahaa ayaa gebi ahaanba la xiray. Saad ujeedaan waa qaybtan iga dambeyso meesha ay dadka ay ku dhinteen. Hadda goobtan aan joogno waxaa ku dhimatay 16 qofood. Waxaa ku jirtay sidaan xogtaan ku hayo ama sidaan ku maqalnay hal gabar markaasi Muslim ah oo markaa kasoo jeeday waddanka Morocco. Caadihan marka bahalkan waxaa lagu talagalay waxay tahay in lagu soo fulo buurtan. Xaggan waa buur aad aad u weyn ama xataa culus oo qofku markuu soo fula aad aad ayuu u dareemi karaa. Haddii qofku uu waayeel u yahay dabcan dee ma awoodin inuu xaggan soo fulo. Marka dhalinyartii xataa ayaa dhib ku qabto inay buurtan yar ay soo fulaan. Marka saa darteed bahalkaas waxaa lagu talagalay waxay tahay inuu u fududeeyo isku socota dadka oo kii degay iyo kii soo fula, macnaha in si raaxa leh uu bahalkan kusoo fulo oo ilaa iyo qaybta dambe uu ku tago, haddii xaafadiisa haddii tahay iyo haddii goobtii shaqo haddii xaggaa ku taalba. Caadi ahaan bahalkaas free ayuu ahaa jiray, laakiin haddeertaan waxaas ma jiraanoo ilaa amar dambe waa uu xirnaa doonaa. Qaybtan iyo waxaa jirto qayb kaleento xagga ah Qaybta kale caadihan macnaha wax shil ah kama dhicin, laakiin waa la xiray oo maadaama kan uu problem uu ka yimiday, dabcan kaasna waa loo xiray. Waxaa laga yaabaa marka maalmaha soo aadan, bilooyinka soo aadan, isbuucii soo aadan in dib loo furo, laakiin si ku meel gaar ah ayaa haddeertan loo xiray. Saan xogta aan ku hayna, bahalkan waxaa la dhahay markuu uu shilka uu galaayay bariig ayuu waayey. Macnaha bahal waa taqaanaa sooma, korontaa wado, marka korontadii ayaa tagtay miya, bariigii oo bahalkii ma tagay sitaa ma aqaan. Calaa kulli xaal waxaa la dhahay bariig la'aan uu noqday, sidii ayuu shilku galay, xaggan ayuu ku dhacay. Dabcan mid kale ayaa garab socday asne, kaa markuu dhaafay ayaa kan markaa uu gadoomiyay, markaa uu shil u galay. Marka Ilaah u naxariista leenahay dadkii ku dhintay, intii muslim aheeday, intii kalena dee Ilaah u bogdhayo. Kulley dabcan gaalay u badnaayeen leeyahay saa xogtaan ku hayo. Marka muuqaalkan intaa kusoo gibi doonaa wuxuu noqon doonaa waxay tahay muuqaalkii ugu horeeyey inta aan joogay waddanka Portugal, khaasatan Lisbon, aan soo gudbiyo. Insha Allah maalmaha soo aadan muuqaaladani caadiga ahaa nagu barteen ayaa soo gudbi doonaa. Dabcan saa hor nee sheegay ama hordhac muuqaalkaas aan ugu sheegabo, barnaamijkan amba meeshan inaa imaado waxay u kaliftay waxay tahay mid ka mid ah taageerada ayaa iga soo codsan inaa meeshan aan imaado, markaa video aan kasoo diyaariyo. Muuqaalka marka asxaabtii soo codsadeen ayaan u tixgeliyey. Caadi ahaan barnaamijka aad ugu barteen oo vlogyadii iyo wixii kale iyo barnaamijkii kale xiisaha badnaa si aad nagu barteen insha Allah kusoo dii doonaa, laakiin kan wuxuu ahaa tixgelin markaas aan tixgelinayo asxaabtii iga soo codsadeen. Muuqaalka haddaa ka heshaan, waxaan iga codsan markaas inaad laga saartaan shirgeysan, asxaabtii shirgeysan, qaybta hoose fikirtiina ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan inaad noo soo qortaan, jalaalka soo rabaa saartaan. Haddaa codsataan waxaa kula soo dhow manka shaha ku diyaaray social fikra muuqaalkan muuqaal inta kula saasiyo nabadgelyo.